Qalab caafimaad oo looga hortagayo cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa maalinta lagu wareejiyay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana magaalada Baydhabo gaarsiiyey dhakhaatiir caafimaad oo ku nool wadanka Mareykanka kana soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agabkan ayaa waxaa ka mid ahaa ogsijiino loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka safmarka ee COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Batroolka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salmaan Shucayb Cali, oo loo wakiishay agabkaasi inuu gaarsiiyo xarunta karantiilka coronavirus islamarkaana uu ku wareejiyo Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in agabkii loo soo wakiishay inuu ku wareejiyo wasaaradda uu maanta si toos ugu wareejiyey.
Sida aa ujeedaanba, qalabkan caafimaadka ah waxaana soo gaarsiiyey dhakhaatiir ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Maraykanka, oo ugu talagalay walaalahooda reer South West inay gaarsiiyaan qalabkan caafimaadka ah, ayna ku soo aadiyeen xilli baahiyo gaara loo qabay oo xilliga ugu habbooneed ah. Waxaana maanta annagana ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walaalkeyga Wasiir Jidow. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana kaaga mahadnaqeynaa sida wanaagsan aad noo soo gaarsiiseen.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cismaan Jidow, ayaa sheegay in agabkan caafimaad lasoo gaarsiiyey wakhtigii loo baahnaa.
Salaan kadib, farxad weyn ayay noo tahay Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed haddaan nahay qalabka uu na soo gaarsiiyey walaalkeen Wasiir Salmaan. Qalabkaas aan ku guddoonay ay soo wakiishteen jaaliyadda reer Koonfur Galbeed oo ku sugan wadanka Mareykanka oo dhakhaatiir ah. Waxaan hadda joognaa isbitaalkii Baydhabo District Hospital, isbitaalkii corona loogu talagalay. Qalabkaana baahidiisa aad ay noo haysay, jaaliyaddan ay ku mahadsan yihiin oo qalabkaas soo garteen inay soo wakiishtaan Wasiir Salmaan. Wasiir Salmaan oo maanta uu guddoonsiiyey wasaaradda caafimaadka u keenay isbitaalkii koronaha ku wareejiyey, isna aad u mahadsan yahay. Reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaa qalabkan kuma filno wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Koronihii weli waa socdaa, marka cid kasta oo issoo xilqaamaysa waa soo dhaweyneynaa oo supply soo gaarsiin karto. Wasiirkana aad u mahadcelinaa oo juhdi badan oo soo geliyey oo qalabkan ilaa oo logistican ilaa Baydhabo asiga noo keeno, waa mahadsan yahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin.
Maxamed Diitiir, Shabelle TV, Jowhar.